Russia madaxweynaha Vladimir Putin ayaa gundhada dhigay goobta hubka nukliyeerka lagu cabeeyey, gaar ahaan nooca istaraatiijiga ay ka qaarad ka qaar iskaga soo kala goosha, isagoo banaanka usoo saaray gantaalihiisa ballistic missileska nooca xambaara hubka nukliyeerka, cruise missileska nooca loo yaqaano ee badda iyo berigaba ka dhacay, iyaguna sidoo kale lagu xiri karo gumcyada nuclear, iyo hubka kale liishaaman ee hypersonic-ga ee qalabka kale ee lixaad kale. Isagoo halkaasi ka hadlayay ayuu sheegay inay u muuqato in dagaalkii dalka Ukraine ugu dambeyntii 8 bilood kadib uu isku bedeli doono dagaal nuclear. Waa markii ugu horeysay uu afka ku ballaariyo in dagaalku uu nuclear noqon doono, taasoo werwer iyo wadna kurkur horleh ku riday dhagaha muwaadiniinta reer Ukraine iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Arrinta yamaansa iyadoo duleedka badda Madow iyo sidoo kalena Mediterraneanka ay cartamayaan ciidamada midowga gaashaanbuurta NATO, halkaasoo iyaguna hub nuclear qaarkood la sheegay inay la soo baxeen islamarkaana ku tababaranayaan. Si kastaba ha noqotee, isagoo hadlayay wasiirka wasaaradda gaashaandhig oo ag taagnaa ayuu ku tilmaamay in intii lagu guda jiray hogaaminta Vladimir Putin wadanku uu yeeshay wuxuu ugu yeedhay hub istaraatiiji ah oo nuclear oo ahaa kii ugu awooda badnaa ee dhul, bad iyo cirba ah, mid istaraatiiji. Waxa uu sheegay in hubkooda ay ku tooqayaan, kuna faanayaan, kuna difaacayaan nafaha iyo dhiigga ummadooda, gaar ahaan kuwooda Ruushya. Sergey Shoigu waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha isagoo garab taagnaa inuu qaadi doono tallaabo wax iska celin oo argoosi ah haddii uu arko in waddankiisa qiilqiil la geliyey oo laga soo amaamudayo dhibaatooyinka. Dhowaan ayaa dowladda dalkaasi Russia waxay sheegtay in laga yaabo in walxo qarxa oo hub nuclear ay ku jiraan ay samayso dowladda dalkaasi Ukraine, taasoo ah inay isbihinbihin qabqaaba ay wax u samayso. Waxaa loo yaqaano the dirty bombs. The dirty bombs waxa weeye in laisku xidho agab kala duwan oo hubka nuclearka, kan kiimikada iyo qalab kale, kadibna lagu rakibo dhul aad u weyn, dabadeedna lagu qarxiyo, taasoo markaasi noqon karta marmarsiiyo iyo weli wax loo yaqaano hub nuclear oo laisku dhibaateeyo. Wadamada the US, the UK, France ayaa waxay cambaareeyeen arrintaasi toddobaadkan, waxayna ku tilmaameen inay taasi tahay waxa uu maskaxda iyo niyaddaba ku hayo Mr Putin. Putin ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in hubka nuclearka iyo bacriminta la badiyey ee arrimaha uraniumka dhammaantood noqon doonaan kuwa wadankooda lagu difaaci karo. Isla intayna Ruushka ka bixina, dalka Romania ayaa waxaa soo gaadhay ciidankii ugu badnaa ee Maraykana, kuwaasoo dowladda dalkaasi Russia ku tilmaantay in ay tahay mixnad kale oo halkaasi ay ka abuurtay. Waa mixnad iyo xasarad aad iyo aad u weyn, sidaa daraaddeedna waxaan u aragnaa inay halistu kusoo kordhay wadankeena, ayuu yidhi afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi looga arrimiyo, ninka la yidhahdo Dmitry Peskov. Mr Peskov shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay ogyihiin in qayb ka mid a ciidanka dalkaasi Maraykanka ee kuwa dhulka iyo kuwa kale loo yaqaano the US Ground Force, gaar ahaan kuwa loo yaqaano 101 Second Airborne Division, ay soo gudagaleen wadankooda xuduudaha, gaar ahaana ay dhuunta kasoo galeen. Waxa uu ka digay inay taasi xaqa u siinayso dowladda dalkaasi inay u fekerto in gaashaanbuurta NATO si toosa ugu lug yeelatay iska horimaadada xasarada iyo dagaalka ba'an ee Ukraine, taasina ay waajibinayso ama ay ka ratimayso inay qaadaan tallaabooyin wax iska caabina. Sidaas daraaddeedna madaxweynaha dalka Russia uu u amray in la rakibo hubka nuclearkaasi wadanka loo badbaadiyo. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodna, qaybta afraad HMTV. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa sheegay in ayaga iyo Iran ay u kala dhammaatay, islamarkaana ay u eg tahay in gebi ahaanba Iran aan waxba laga faa'iidi doonin, wadahadaladii daba dheeraadayna ay noqon doonaan kuwo god. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ay god dheer ku dhacday qadiyadii ku aadaneed hubka nuclearka in lagu dhammeeyo wadahadal iyo diblomaasiyad. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ayuu ku eedeeyey inay aaminsan yihiin Maraykanku inay wadaan qorshe ay ku taageerayaan, sida afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanku sheegayo, ay ku siinayaan talooyin ku aadan sida loola dhaqmo dadka banaanbaxaya ee banaanbaxoodu weli kasii socda dalka Iran. Afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda la yidhaahdo Karine Jean Pierre, ayaa waxay sheegtay in ay ogaadeen in dowladda dalkaasi Russia ay wado taageero ku aadan in dowladda Iran ay ku tirtirsiiso isticmaalka awood xad dhaafa. Waa si hadalka u dhigtay. Awoodda xad-dhaafka waxaa laga wadaa inay isticmaalaan ciidanku awood la mid ah tii ay isticmaaleen Sebtembar 16-keedii markii la dilayay gabadhii loo jiray Mahsa Amini oo 22 jir ahayd, taasoo ku dhimatay gacmaha ciidanka dhaqantoosinta ee dalkaasi Iran. Qaybta saddexaad, shirkad iyadoo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay inay xarun nuclear ka dhisto dalka Poland oo kamid ah wadamada laf dhuunkasha ku noqday Ruushka. Poland waa wadankii ugu horreeyey ee Ruushka uu ku duulo dagaalka labaad ee dunida, hadeertana waxay kamid tahay wadamada uu ciilcunsan yahay. Gorsii horeysay ayaa laba shirkadood waxay u tartameen in xarun nuclear oo salmi ah laga dhiso, ayaa layidhi, dalkaasi Poland, iyadoo dowladda Ruushka ka shakisan tahay in lagu dhex qarinayo agab nuclear oo run ah. Shirkadda Westinghouse Electric Company loo yaqaano ayaa ka guuleystay shirkadda The Korea Hydro Nuclear Power oo loo soo gaabiyey KHNP, waxaana la sheegay in ay tani noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee dhisi doonto, qorshahana uu noqon doono qorshe ay guuleysta.
Dowladda Poland ayaa doonaysa inay arrintan uga faa'iidaysato korontada dabiiciga iyo arrimo la xidhiidha, balse lama hubo ayaa layidhi inay warku saa wada yahay. Sweden ra-iisul wasaaraheeda ayaa ku dhawaaqay inuu qanci doono, ugu dambeynna uu ku tirtirsii doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu fasaxo wadankiisa. Markii uu kasoo jeestay dhameeyana telefoon khadka ah oo dhex maray labada hogaamiye, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Sweden in telefoonka waxay kaga wada hadleen oo ahaa mid waxtar leh. Ulf Kristersson waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray in madaxweyne Erdogan iyo isagu ay isku afkarteen in la dedejiyo lana fuliyo dhammaan wixii lagu heshiiyey. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay ogol yihiin heshiiska saddex geesoodka ahaa ee dhex maray dowladiisa waa Sweden, Finland iyo Turkiya ee ku dhex maray bishii Juun magaalada Madrid shirdaceedkii ka dhacay ee NATO. Waxa uu intaas ku daray inay doonayaan inay NATO si rasmi ah ugu biiraan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu ka dhursugayo bal inay fuliyaan arrintaasi. War qoraal uu kasoo daba saaray kolkii uu hadlay kan Sweden ayuu Erdogan sheegay in heshiiskii la saxay Juun Sweden iyo Finland uu ku hogaaminayay in ay yeeshaan, ayuu yidhi, ballan kasoo dhalaalis, taasoo uu ku tilmaamay weli inay ka dhursugayaan. Dhowaan ayaa la ogaaday in wafdi aada u culus ay kusii socdaan magaalada Ankara, halkaasoo ay ku doonayaan inay mar kale tuugaan madaxweyne Erdogan kuna tirtirsiyaan kuna qanciyaan ugu dambeyn arrintaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aysan u qaadan doonin muquuno iyo abaalgud wuxuu ugu yeedhay go'aanka ay dowladda Sacuudi Arabia ku gaadhay 400 oo milyan oo dollar oo lacaga inay siiso xukuumadda Kiif. Inkastoo ku tilmaamay wax wanaagsan, haddana waxa uu sheegay inaysan taasi ahayn mid iyaga khusaysa. Annaga uma qaadan doono magdhow go'aanka ku aadan isla qadiyadan oo ku aadan in ay laleeyihiin shidaalkii OPEC Plus ay go'aanka ku gaadhay inay yarayso ayaa tan u qaadan doonta. Waxa uu ku tilmaamay inaysan arrintaasi ahayn mid iyaga u taallo, wuxuuna sheegay in ururka the Organization of Petroleum Exporting Countries ee loo yaqaano ay ku jirto Ruushka gacansaarka la sileeyin gebi ahaanba uu ahaa dharbaaxo weyn oo dalkiisa ku dhacday, taasoo ku tilmaamay inaysan jiri doonin in sidaas lagaga aamuso. Wuxuu yidhi: "Waxaan u soconnaa inaan la nimaano qorshe cusub, waxaan la tashanaa xubnaha aqalka Kongareeska, waxaanu eeganaa dib u eegisna ku sameyn doonaa bal inaanu fasirno waa maxay cilaaqaadka annaga iyo naga dhexeeya Sacuudi Arabia. Ma waxaa weeye mid noo shaqeynaya waxtar leh mise mid aan waxtar lahayn? Ma ku jirtaa danaha Maraykanku mise kuma jirto? Miyaa la isku adeeganaya meesha mise waa la isku bihinbihinaya?" Warsii horeysay iyadoo hadlaysay gabadha safiirka u ah safaaradda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Rima Bintu Bender oo TV-ga CNN ee dalka Maraykanka waraysi gaara siisay ayaa tidhi: "Ma waxaada ogeyn in aysan jirin in dowladda dalkaasi Maraykanka sida isbedeladu uga dhacaan Sacuudigu isbedel uga dhacay? Boqortooyadu maaha tii aad ogeed 5 sano, 10 sano ka hor, waa mid cusub," ayay sheegtay. Waxayna ku tilmaantay in hogaamiye cusub uu hogaaminayo Maxamed bin Salmaan, oo isaguna u eeg inuu gebi ahaanba dhagaha ka furaystay arrimaha reer galbeedka, ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo hay-adiisa loo yaqaano the Saudi Arabia Public Investment Fund loo soo gaabiyo PIF. Wuxuu sheegay in la abuuri doono qorshe aada u weyn. Waxa uu sheegay qorshahan inuu noqon doono in wadamada Khaliijka iyo kuwa kale ka baxsan Khaliijkaba lagu ballaariyo maalgashiga. Wadamada Urdun, Baxrayn, Suudaan, Ciraaq iyo Cumaan ayuu sheegay in laga fura doono xafiisyo waaweyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamo kale ay isha ku hayaan uu ka mid tahay Masar. Waxay tana ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in 24 bilyan oo dollar maalgashi ay dowladda Sacuudiga ku sameyn doonto wadamada caalam islaami, 9 bilyan oo lacagta Sacuudi riyaalka ayana u dhiganta.